Hal gabar haddii ahaan lahayd si kama ah ayay gacanta uga dhacday aan dhihi lahayn, laba suuragal, saddex sidoo kale, laakiin 10 dumara oo Soomaaliyeed oo qaarkood ay ku jiraan dad la yaqaano oo magac leh in Boosbaas uu ka duubo video call, markaasi waxyaabahan sheegi karin markaasi la wadaagayo iyagoo weliba qaawan, wax qurux badan ma ahayn. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaa idin leeyahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkaan isugu soo laabanno oo xog kale aan iswadaarsanno. Waa walaalkiin Cabdulcasiis Riyali, tabliiqii baraha bulshada. Aalaaba waxaan idin idhaahdaa taxadara, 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 mana taxadartaane tabartiinu halka idin geyso ayaanu arkaynaa. Idinka dhan ma ahan, waa qaarkiin wax fududaystay. Ugu horreyn, haddii aad igu cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo birto janalka, subscribe aad tiraahdo, kadibna aad gambaleel ka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Aad oo mahadsan tahay saaxiibayaal. Maalmihii ugu dambeeyey, toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaa socday cashir aad iyo aada u foolxun oo Soomaalidu aysan wehel u ahayn oo lagu soo kordhiyey baraha bulshada qeybaha Soomaalidu adeegsato. Waxaan ka hadli rabaa arrinta Boosbaas ee ku aadan muuqaalo teleefonkiisa la sheegay inuu ku duubay ee 10 ku dhowaad gaaraya ee ah dumar Soomaaliyeed ee kala duwan, ee isaguna madaxa laga arkayo, iyaguna iyagoo qaawan la arkayo sawiradooda oo curadooda ay bannaan tahay, halkaana sheeke aan qurux badnayn xilli la sheekaysanayay sawirada la qaaday. Balse waxaan rabaa inaan fariin u diro saaxiibo badan oo ii soo diray heesta Nimco Dareen iyo Cabdi Ciise Cajuun. Saaxiibayaal, waan arkay heesta, laakiin ma rabo inaan ka hadlo. Nimco Dareen waa fanaanad, Cabdi Ciise Cajuunna waa fanaan, laakiin aniga in aan soo fadhiisto oo aan reaction iska bixiyo waan iska daayay. Waan ka hadlaynaa waxuuna day jiraan saameyna heesta yeelato. Waan arkay Nimco Dareen iyo Cabdi Ciise Cajuun waxay kala helaan ayay kala leeyihiin, intaas bisaan kala leeyahay. Dib haddaan usoo laabto, Soomaalidu waxay tidhaahdaa cagtii joogso weydo mar bay ceeb la kulantaa. Maxaa iga bi'i lahaa haddii wiil yar oo dhalinyaro ah oo maanta waxaa la yidhahdaa marka dhalinyaradu xoogga uu soo galayo 20 jirka ay yihiin, inta ay ka boodaan ayay talo ka boodaan, balse nin weyn oo oday ah oo 60kii ku socda markaan 50 dhowr jir ah hadduusan ka badnayn oo lagu magacaabo Boosbaas oo nin muxtarimoo la wada yaqaan ah, in habeen walba video call uu ku waco gabarh Soomaaliyeed, markay isfahmaan halkaas wiraararka iska bixi uu sawiro ka qaado. Walaalayaal, arrintaas waa arrin aada looga xumaaday. Waxaana aada uga xumaanayaa sawirada faraha badan ee lasoo daadiyey ee aan kow ahayn, ee aan laba ahayn, oo ilaa iyo 5 ka mida laysoo diray ee muujinaya gabdhaha Soomaaliyeed ee jirkoodu uu qaawan yahay, curadoodu ay fiidan tahay, balse la arkayo madaxa Boosbaas xitaa uusan qarin, ee teleefonkiisii ugu kaydsanaa markii dambena baxay oo baraha bulshada lagu faafiyey. Eedda intaan u gudbin iyo maxay tahay sababta loo faafiyey, asigu ma faafina, dad kalea faafiyey, oo anigaan aaminsanahay sawiradaas cidda qaaday ayaa mas-uuliyadda lahayd. Inkastoo qaladku ay qeyb kale yihiin gabdhaha ogolaaday iyagoo qaawan inay muuqaal kula sheekaystaan nin ajnabi ka ah, weliba gabarh Soomaaliyeed oo muslimada, dhowr jeerna hore aan uga digay. Sawiradaasi ayaa hadda lasoo yaaciyey. Sheekadan waxaan rabaa inaan laba qeyb u kala qaado. Marka waxaa la leeyahay sawirada waxaa faafinaya dumar kale oo gacanta ku haya, heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo loo yaqaano. Waxaan idiin sheegayaa waxa aa faafinaysaan waa xumaan iyo cawro dumar. Marka adigoo Boosbaas cadownimo u haya, haddii fursad aad sawiradaas ku heshay oo isagu khasiisnimadaas uu sameeyey iyo xumaantaas, adigana aada istiraado asiga ka aargooso, marka isaga laga soo gudbo, Ilaahay ku abuuran kugu dhaariye, meeqa dumara oo caawa ilmeynaysa ayaad fadeexaynaysaa? Haddii adiga aad ahaan lahaydne Ma jeclaan lahayd in adiga lagugu aargoosto oo adiga lagaa dhigo bakooradii qof kale lagu garaacayay oo adiga sidaa ku jabto? Gabadha Soomaaliyeed ee aabbaha leh, ee hooyada leh, ee adeerka leh, ee abtiga leh, ee walaalka leh, ee abbaayada leh, oo dadkeedii oo cashaynaya amba quraacanaya amba qadaynayo ay baraha bulshada ku arkeen iyadoo jiko ugu jirta amba adeeg u haysa amba shaqo ugu maqan, iyadoo qaawan oo nin fiirinayo, Ilaah baan kugu dhaariyey, say noqon lahaayeen? Iyada qudheedana say noqon lahayd? Dhacdooyinka noocan oo kale ah naguma cusba, laakiin waxaan ugu baaqayaa Boosbaas xaaskiisii Muna iyo cid walba oo gacanta ku haysa muuqaalada iyo sawiradaasi inay Ilaahay dartii u xafidaan, si Ilaahay ceebadooda uu xafido. Boosbaas marada ayaa ka dhacday, cimaamadii ma saarna, wuuna fashilmay. Waxaa la yidhaahdaa nin ragahi ma nabad qabo haddii uu ceebaysan yahay. Waana arrin aan aada ula yaabay, habeeno badan aan ka hadlay dadka famoska oo ay fanaaniintu ugu horeeyaan waxaa ku riixi kara inay keedsadaan muuqaalada dumarka qaawan, inay ku rigaateeyaan. Fanaaniintu dumarku waaba jecel yihiinba, ninka fanaanka gabadha shukaasad maba weynayaba, laakiin inuu sii fadeexeeyo, uu ceebeeyo oo hooyada curadeeda uu faydo, oo qaarkood carruuro ay leeyihiin, oo aan ogeyn wixii Safiya Tusmo ka dhacay, oo aan ogeyn wixii gabdho fara badan oo Soomaaliyeed lagu sameeyey, weli loo sii hamuun qabo. Maxay tahay faaxishada mar walba fanaaniintu ayagu ay hormuudka u yihiin? Habeen hore maraan hadlay waxaan idiin sheegay inay dumarka ugu geysan tahay gabadha xilliga hadda lagu jiro fanaan guursanayso. Inkastoo fanaaniintu kuwa fiican ay ku jiraan, haddana waxay u bateen kuwa inta badan xumaanta ku dhex jira. Saaxiibayaal, sawiradaasi isoo gaaray ee qaarkoodna dumarku ay qeyb ka qaawan yihiin, qaarna ay wada qaawan yihiin, oo caloolxumada leh, oo naxdinta leh, oo qaracanka leh, waxaan uga digayaa walaalaha Soomaaliyeed ee youtuberada ah ee ka danqanaya dumarka Soomaaliyeed, islamarkaana u caraysan Boosbaas, iyaga oo markaasi caradooda isleh ku canaanta Boosbaas, inaysan muujin sawirada, inaysan muujin sawirada, sababtoo ah waxay sii faafinayaan xumaanta dumarka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo saaxiibo wanaagga jecel oo dadka u dirdiraya, iyagoo markaasi ka wada arag xumaanta la gaaray, laakiin ma aysan oga lamana socdaan in ayagu ay qayb ka yihiin faafinta xumaantaasoo dhan. Waxaa lagula xisaabtami doonaa sawiradaas cid kasta oo gacanta ku haysa. Muna way qiratay, xaaskii Boosbaas Muna Muhiim afkeeday ka qiratay sawirada inay hayso, saas i wareejisay. Munay, mid kamid a sawiradaasi baraha bulshada haddii aad geliso, Ilaahayna kugula xisaabtamayaa. Dumarkii aad sawiradooda baraha bulshada keentana iyagoo nool ay magaalooyin qaar kula joogaan, adiguna qof soconayaa tahay, haystakanaynin adduun iyo aakhiraba. Inkastoo aan aaminsanahay in Muna iyo Boosbaas ay isku dhacsan yihiin oo Ilhaan ay qeyb uga jirto xarago oo saas sheekada ay u qasan tahay, haddana waxaa la yidhaahdaa marka dagaal uu dhaco dad aan shaqo ku lahayn ayaa amba ku dhinta amba ku dhaawacma. Hadda dagaalkan Muna iyo Boosbaas ka dhex qarxay ee xumaanta iyo balaayada hawada laysku marsiinayo, waxaa ku ceeboobaya oo ku guuriya mustaqbal weyn doono oo ku fadeexoobi doono haddii aan laga gaarin gabdho Soomaaliyeed oo iyagoo qaawan muuqaalo laga hayo. Waa aragteen sawirada Muno oo foolxumo ah, sawirada Ilhaan oo foolxumo ah ayaa YouTubada la marsiinaya, iyagaas marnay sigaar iyadoo cabayso, iyadoo wejigeeda uusan diyaarsanayn, ilxumo labadaas YouTube ay taallaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa idinku xumaan waa u bareerteen, hadday noqon lahayd afxumo, hadday noqon lahayd qaawnaan, hadday noqon lahayd balwad, laakiin gabdhahan Soomaaliyeed ee la qiyaamay ee la siray, faaxishada iyo xumaanta ha dhex joojina.
Waaliday leeyihiin, ehelay leeyihiin, saaxiibbay leeyihiin, xidhiidh iyo haasaawinay leeyihiin. Suuragala qaaraa hadda waxaa suuragala in la guursado xaas ay yihiin, qaarna carruur ay leeyihiin. Bilaahi calaykum, arrintaas aad ha looga foojignaado. Facebook leeday ka jooga, youtuberska ha ka joogaan, cid kasta oo haysa ayad uun ha hayso, yaan la gudbin, yaan la qaybin, oo Messenger lagu dirin, oo aan laysku dirin, oo aan meelo badan la gaadhsiinin. Ilaahay haddaa ceeb asurto, ceebtaada asuraya, laakiin haddii aad ku qosqosasho oo aad faafiso, waxaa la gaarayaa tilka al ayaam, maalin maalmaha ka mid ah in kuwaaga lagu qoslaa la gaarayaa. Xaqiiq waay, waa xaqiiqo waay. Marka saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa gabadha muuminadda ee muslimadda ah ama wiilka mu'minka ee muslimka ah ee isaga oo qaawan iyo dumar qaawan sawir iska qaadaan, maalintaasi u diyaar garoobeen in Ilaahay uu fadeexeeyo. Sababtoo ah Ilaahay haddii aad fadeexo dhex taagan tahay oo aad fadeexa ku jirto oo aad fadeexa ku jirto, marka dambe fadeexadaada shaaricay imaanaysaa. Dhowrsanaanta lagu sheegayo ma ahan inaad waxaaga ceshato, ma ahan inaadan samayn. Fiiri, Ilaahay markuu sinada ka hadlayo, ha sinaysanina aayad Qur'aan laguma dhihin. Waxaa la yidhi ha u dhowaanina, ka fogaada xumaanta. Haddii aadan ka fogaanin way ku saameynaysaa. Haddii hataa aadan jeclayn laakiin aa u dhowdahay, ehel la tahay, way ku saameynaysaa. Saaxiibka xunna wuxuu ku badaa inaad xumaan dhex istaagto. Waxaa suuragala dumarkaas qaar jacayl fara badan oo ay u qabeen Boosbaas, naftooda ay u dhiibeen inay u sameeyeen, laakiin Ilaahay dhankiisa ma aysan fiirin. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riil. Intaan dib u kulmayno, waan idin jeclahay. Bye bye.